Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii diblomaasi. Doorashadii baarlamaanka aqalka hoose shalay looga dareeray dalka Faransiiska ayaa madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ku noqotay dharbaaxo xanuun badan oo wejiga kaga dhacday. Inkastuu dhowr toddobaad ka hor ku guuleystay inuu mar labaad madaxweyne kasii ahaado dalka Faransiiska, haddana waxa uu waayay shalay aqlabiyaddii baarlamaanka aqalka hoose ee uu ku talinayay. Madaxweynaha ayaa waxaa galaaftay xisbigiisa labada xisbi ee kale ah bidixda fog iyo midigta fog. Qolyaha bidixda fog ah ayaa waxay la soo baxeen carcar, waxayna markii ugu horreysay ku guuleysteen 131 kursi, halka xisbiga midigta fog ee islaam nacaybka ku fogaaday uu helay 89 kursi, taasoo ahayd markii ugu horreysay ee uu tiro intaa la eg helo. Xisbigii Kareela Republican oo hore u ahaan jiray xisbi weyn, dhowr jeer oo kala duwanna kasoo taliyey dalka, ayaa isagu kala tegay halkaa shalay 61 kursi, waxaana uu khasaaray 56 kursi. Xisbigan midigta fog ah ayaa hore u haystay 7 kursi oo keliya, waxaana uu maalinimadii shalay faa'iiday 82 kursi oo hor leh, halka xisbiga bidixda foga uu faa'iiday 73 kursi, noqdayna xisbiga labaad. Kaalinta koowaad waxaa weli haya xisbiga madaxweynaha, kaasoo ku guuleystay 245 kursi, inkastoo uu waayey aqlabiyaddii laga rabay, taasoo ahayd 289. Warbaahinta adduunkana maanta waxaa bogageeda hore lagu soo wada qoray Faransiiskoo dowlad la-aan ah. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa haatan waxaa la gudboon laba miduun: inuu xisbiga La Republican ee dhexdhexaadka ah dowlad wadaaga la dhisto, iyo inuu madaxweynuhu gebi ahaanba kala diro baarlamaanka, doorasho wakhtigeeda kasoo horumartana dalka uga yeero. Isku soo wada duuba, waxay tanu madaxweynahan ku noqotay dharbaaxo kaga dhacda wejiga, maadaama uu tan iyo 2017-kii xiddiga dalkaa ahaa. Waxaase galaaftay madaxweynahan isbedello dhowra oo hindisay, ballana qaaday xilligii uu doonayay in dib loogu doorto madaxtinimada dalka. Inkastoo taa loo doortay, haddana 2 bilood gudahood wax walba waxay noqdeen kuwo isbedelay, dadyow badanina waxay noqdeen kuwo ka hor yimid, doortayna xisbiyada midigta iyo bidixda. Tanu waxay noqonaysaa mid ka bilaabatay Faransiiska, balse sanadkan gudihiisa dowladaha reer galbeedka dhammaantood oo ay ugu horeyso dowladda Maraykanku ayay isbedelo siyaasadeed ka dhici doonaan. Dadyowga dalalkaasuna waxay ku dhaleecaynayaan dowladahooda inayba iska ilaaween arrimahoodii gudaha, waxayna ku wada mashquulsan yihiin dagaalka ka socda Ukraine iyo sidii ay kharashaad badan iyo hubeyn ugu samayn lahaayeen dowladda, iyagoo ku xumeynaya Ruushka. Waxayna iskaba ilaaween arrimihii gudaha ee iyaga loo doortay. Taasuna ugu dambeyn waxay ku kaliftay inay kuraastii loo doortay ka hoobtaan. Daawada, fadlan muuqaalka laygaray. Mahadsanid.